Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah martida barnaamijka, ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo taariikh ururiye ka faallooda taariikhda Soomaalida, gaar ahaan koonfurta. Professor Yaxye, ku soo dhowow barnaamijka haddii aadna maqlayso.
Waa idin maqlaa, alxamdulilah, waa idin mahad celina, waa salaamad tihiin. Hadda anugu qof suugaan leeyana ma ihi, qof taariikh yahanana ma ihi, waxaan ahay nin economist ah.
Aad aad iyo aad.
Laakiin barbaraan isku dayaa inaan uun article ka qoro. Sheekh Axmed waa ka qoray. Dadku waxay yidhahaan Sheekh Axmed wacdiyo, aniga wacdiyo ma idhaha, Sheekh Axmed gabyowgiyan ku adkaystaa loo yaqiin. Marba hadduu sheekh yahay, aan sheekh dhahna inuu wax wacdinayo waa ognaha. Gabay maxaa uga tegaynaa marka? Ke culummadii kale wuxuu dheer yahay inuu gabyi jiray, laakiin Sheekh Axmed wacdiyo haddaa tiraa adoo shiikhi fasiraya bisay u eg tahay. Marka Sheekh Axmed gabi waxaa markasta u isticmaalo waxay tahay xirfadiisa labaad ee culummada kale uu dheeraa inaan la qarin. Allah u naxariistay Sheekh Axmed Abikar Xasan oo ina hooyo Caasho Sheekh Cusmaan ahay hooyadiis magaceeda. Waxaa la yidhaa, sida uu u sheegay saaxiibkayga hore, Xaruun Xaaji Cali inuu ku dhashay waa ognahay. Wuxuu ahay wiilka u yar shan carruura oo ciddu ay lahayd. Marka culummo uu dhegeysan jiraa jirtay marka uu yaraay. Culummadaas wacdiga ay sheegaan oo wuxuu u bedeli jiray qaab suugaaneed. Culummadaas waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sheekh Yuusuf Macalin. Sheekh Yuusuf Macalin, Allah u naxariistay, wuxuu ku jiray 80kii qofood ee Talyaaniga uu ku dilay Cadale. Haddii shiikhiisi la dilay, waxyaabaha uu ka gadooday ka mid ahayd. Kadibna waatay dhaceen dagaaladii ee Warshiikh ka dhacay oo kii ugu horreeyay ahay 24-tii Abriil aqbalaynaa 1890kii. Waxaa lagu dilay Taneti Zaveli iyo filim qaadihiisii Berto Leno iyo lix qof oo kale. Waxay ahayd hal iyagoo markabka bannaanka u yaalay soo duuleen, kuwaan sahanay usoo direen inay sawirtaan. Niman fallaarleeyahaa dilay, madaafiicay kusoo garaaceen magaalada Cadale, magaalada Warshiikh, I mean, iga raalli ahaada. Weli madfici wuxuu yaallaa Warshiiqa soo daxalaysto xeebta yaal. Waxay ahayd in reer Warshiiqna dhowr jeer oo u sheegay, war meel yaroo museum dhise dhiga, nimanka sawiradoodii lahaayaa la dilay, markabkii sawirkiisaan haayaa, anaa idin siinaya idhi. Madficina waa idin yaallaa gumciisa, bil walbana waa daxalaysan oo hayaa, sanad kasta qeybaa kasii go'ayso. Shiikh haddaan usoo naqano, dagaalkii Cadale ka dhacay ee Talyaaniga uu ku soo qaaday waxaa lagu dilay 50 ajnabi ah. 50kaas ajnabiga waxaa ka mid ahay kuwa Yamanay u badnaayeen, Caqiid Saalim. Inuu Caqiid Saalim hogaaminayo asiga lagu dilana waxaad ka helay buugga turjubaankii Talyaaniga ee Abibakar bin Uxud. Asigana markii dambe waxaan filaya in Eritrea la geeyo, xabsiga ku dhinto. Isticmaalku ixsaan uma samayn. Sheekh Axmed marka wuxuu hogaaminaya dagaalkii dambe Cadale ka dhacay 1892dii. Taariikhdiisa marka dad taarikh yaqaan ahaa qoray, aniga articulista le ahaa, article marba wax aruuriya ka qori jiray. Shiikhu marka gabayo badan oo xorriyadda ku saabsan waa laga hadlay. Uu leeyahay Soomaaliya u dagaalamaya, dalkan ballaara u daafacaya, kufriga soo degay diida leeyahay, kuwa dambaan u dariiq falaya, duriyadaha dab looma aasay, kuwa dambaan u dariiq falaya uu leeyahay. Gabay kale oo waxaa jiro, maansadu sidii gabaga inta ee ku dhammaato ee inay ku bilaabato ee ku dhammaato khasab ma ah, laakiin waxaa khasaba frame kasta inuu hadduu ee ku bilaabo inuu ee ku dhammaado. Kan ku xiga wuxuu noqon karaa F, waa inuu F ku dhammaado. Kan ku xiga hadduu ga noqdo waa inuu ga ku dhammaado. Kulligood inay israacaan ma ahan. Matala ca oo ku bilaabay, cirkaan waaban annaan web soo dhihin uu waa joojiye. Marka dhulkaan galoolan annaan gadoomayn, baddaan bugbugle annaan buraacayn, Ilaahay waabiyo waana waaniye ee kuba waanise qaadatiino. Dhowr xarafay ku bilowdaan, laakiin mid walba xarafkii ka bilaabtay ku dhammaanay. Laakiin gobolka camal bilow ilaa dhammaad khasab ma aha. Wacdiyaasha kuwaas waxay ahay wacdiyaal oo gobonimo doonka. Wacdiyaal kale waxaa jira iyagana oo wacdinaya dhinaca diinta ah. Uu leeyahay masale gacaladiisi nimay godgeeyeen, mahay ka soo geliyeen, ka gooyeen, waa qabriga inta lagu geliya haddana lagaa daboolay, ganuunya dhiilna wax loogu geynayn, wuxuu gayoodana aan la goobayn, anaa berri inta loo tago war xalay waxaad ku bareed aan la lahayn, arlamagafaanka waxba geysatiin oo leeyahay.
Markaas waxaa wacdi diini ah, wacdi oo kalena waan aragnay oo ku saabsan gobonimo doonka. Laakiin wixiisu labadaas keliya ma ahayn, xataa bulshada markuu la hadlayay oo wax badan uu ka hadlay, wuxuu leeyahay maruu saadaalina mustaqbalka uu leeyahay zamanu aakhir haddii la gaaro Soomaaliya saddexay naqaysaa, nin saraa lagu saami doonaa, waa maqasheen kaas. Macnaha futureka xataa ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa dadka isbeddelka dhacaya. Anu baquudku hadduu qaboobo inta qurba lasoo qubaayo uu leeyahay. Qaran haddii marba qoonu soo baxo waxay qadiima la quursahaye. Waa dadkeena cusub hadda, odayaashii hore, dadka hore maxay ogaayeen? Marka wuxuu leeyahay qaran haddii marba qoomu soo baxo waxay qadiima la quursahaye, anu baquudka hadduu qaboobo inta qurba lasoo qubaaye. In nolosha isbeddel joogtaa ay ku jirto oo xadaaradii ama waxa jiri jiray laga tegaayo. Waxyaabaha kale waxaa kamid a duulkiina deeqda wadaajihayo todoba deel waxay igu soo darin markuu leeyahay, ida wacdi diinaya waaye. Adee kale ugu dambeeya waxaa waaye darabe weyse midkaan lahaynoo inta digsiya kasoo dareersa dayuuskaas wax igu soo darin markuu leeyahay. Laakiin gabayadaas waa kuwa diinta ku saabsan iyo kuwa xorriyadda ku saabsan, kuwa aan labadaba ku saabsano environmentiga ama nolosha ku saabsanaa jiray. Markuu islaamaha ka hadlaya uu leeyahay naagta oo baalida ah oo fiicneen, maruu ka hadlaya uu leeyahay inta soofisa seexatoy tah, xoolahay soofina geeda iska seexanay kama warqabto, inta saafata sururubley tah, inta badarka dhinac ka jeexday caano xaggeeday usoo daataanay kaa boobe sariirtane. Taas waa maqasheen. Iska sirree sidii wax suux qabuu leeyahay, xarakaad babal hadday sariirta joogto. Wuxuu ka hadlaya marka waxa laga rabo haweenka fiican kuma silan. Deegaankuu ka hadlay, beerow lahay, beerta uunreys ama dabagaala yimaado, digirtow ou abuurtou qodaa, waa soo saaraa, janaba u dhiga bahal layidhaha janabta waxaa korka ka saaran qora weyn oo degab ah. Marka hadduu digirta dabada dibirka uu soo saaro, dibirka waxaa la yidhaha qaybta dhul ku jirto, markuu qodo oo madaxa dusha uga dhaceen. Subaxdii wuxuu yimid marka uu reeskii oo beerta dhex joog oo janabta korka uga dhacday, degabka qoorta ka saaran yahay, indhihiina bannaanka yaaliin, badarkuu qodana hortiisa yaal. Taas wacdi gabayna ma aha, gobonimo doon diinna ma ah, laakiin uu reeskuu la hadlaa oo dhintay oo indhihii bannaanka yaaliin. Wuxuu leeyahay uunreesow lumankan duugay muxuu dayaysaa? Ile waa hortiisa yaal, indhiha bannaanka soo baxa, xaluu dhintay, laakiin indhiha waa fiirinaya wax uu duugay. Lumanka duugay muxuu dayaysaa? Dibaradooda dantuu dhigaysaa, ninba doontu baray la daadee, degabkan duudkaba kaa dhibaya uu leeyahay. Dabagaaliyu la hadlaa. Macnaha gabayadiisu kuma ekeen wacdi dadka oo wacdiyo iyo gobonimo doon keliya, ee xataa waxay ku saabsanaayeen bey'adda uu ku nool yahay. Waqtiyadaas daa raadsana waxaa jiro gabayaal badan oo laga tiriyey waqtiyadaas ku saabsanaay oo dad kaloo deegaanka ku noolaay ay zamankaas tiriyeen oo badan oo la dhumiyey, sida hadda marka oo ciidamada Talyaaniga Buruqbaash iyo Bandaaska iyo muga la leynayo, gaalada xaniyaha laga jaraayo oo xaniyahooda geela oo la qarin jira koorta la buuxinayo sayna u shinqarin, ratiga uu shirbaayo waa soo qora oo ka bixiyo uu le hadda xuraa tahay, bandaaskii iyo faraskiisi iyo waa dilay kulligood iyo wixii la socday ee ratigiiyo saa rabta u soco. Suugaan kalay ahayd oo deegaanka oo asiga wuxuu dhiirigeliyey dad kale xataa inay suugaan sheegaan, asigoo keliya ma ahayn. Marka aniga article waan ka qoray Sheekh Axmed Moynin Biyo baan qoray iyo gabayadeedii. Nasiib buunda qofka u horeysa sawirkiisa soo helo wax dheer ka qoran baa ayaan filaa. Marka bacdamaa culimo waaweyn ee meesha ay joogto oo Soomaali ajnabiyaba leh oo iga hormartay iyo adinkoo suugaan leh laftiina, waxaa idinka codsanaa hal codsi, kaasoo ah suugaan deegaameed kaloo dhumaysaa jirto. Baadiyaha markaan joognay ilmaha aan ahayn suugaanna loo sheegi jiraa jirto. Hadda ilmihiina iyo kuwa inta jooga Tom and Jerry looga sheekeeyaa habeenkii ee waqtiga ku dhameeya. Laakiin markaan habeenka fiidsanayno inta cashada la sugayo, lugahan aan tirsan jirnay. Waxaan ku tiri jirnay oo hadda sii baaba'aysa tifka kow, tifka labo, wala katii ka tiitii ka taynaad abootoy ida caday ida lageda lagedi waaye tanmaahee teeda kale ay ku timid tidhiqi lugtaa laabee.
Kii kale lugta laaba, qofka ugu dambeeya lugtiisa horta daba kucandhoola la dhihi jiray, waa laga ordi jiray. Waxaa lamid ahaa guuguun, gumasaar, calalabi, laanshay, xabagay, magacaa, bilo bilo, bilo jirna oo baroo, beerta dhowr, tanmaaya, teeda kale ay ku tiil, ay ku timid tidhiqi. Waxaa kamid ah shankuruslo, guriga cidaa degta. Waxaa kamid ah qora qoodhiyo, qawdhe, qodax jeerimay, jagdhe. Warsuugaantaas hoose ee ciyaalka lagu maaweeli jiray ee fiidka aan ku joogi jirnay, qoladiinan oo suugaanleyda reer Laashim iyo gruubkiinan oo Galeeriya kamid yihiin, waxaa idinka codsanaa suugaan hoosaadkaa dhumuu hayso oo Tom iyo Jerry bedeleen, taas inaad raadisiin. Tan weynoo Sheekh Axmedna hadda khubara ka hor iga hadashay, rag iga dambeeyo raadina waa ka hadlaayeen. Aniga artikolo yar yaroo aan aruuri iyo markaa yaraay waxaan baadiyaha ku maqli jiray ahay gabaydaas. Hadda midaan meel ka akhriya ma jiro. Inta hadda Sheekh Axmed Gabi aan ka sheegaya anoo baadiya jooga, laakiin lee xafid siiye. Cadalow ku dhashay, suugaantu waa fidaa. Anna Masagawaan jooga markaa maqlaaya oo qof nooga sheekeynaa, qofba qofii u dhiibay suugaanta. Marka kuwaan yare hadda habeenadii ilmaha lagu maaweeliy iyo awoota dawacay, abkaweero waa duule iyo waxaas yaa la dhumina. Iyagana buug xataa ilmaha uga qora intaad Tom iyo Jerry noo tarjumi laheedeen. Igana raalli ahaada, suugaanleya meesha fadhida inaan ka ag hadla maaha oo Soomaaliya ajnabi leh gabyaaya idinku jiro. Aniga weligay ma gabyin, ma shirbin, wax ma tiri karo, laakiin waa jecelahay waxyaabahaas in la aruuriyo. Economist aan ahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin, waana ka baxay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Professor Yaxye. Run ahaantii sida qiimaha badan ee aad noogu qaada dhigtay sooyaalkii halgan ee Sheekh Axmed Wacdiyow ama Sheekh Axmed Gabyow, waqtiga oo nahay awgiis, waxaan haddana usii gudbayaa oon siinayaa kelimadda qoraa Cabdiraxiin Hilowle Galayr oo ka mid ah aasaasayaasha Laashin iyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye. Galayr, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku siinayaa kelmad ku aadan suugaantii halgan ee Sheekh Axmed Wacdiyow. Horay u gal adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, odayaashii hore iga horreeyey, Professor Tooxow iyo Professor George Banti iyo Professor Yaxye Sheekh Caamir. Hubaashii horta sugaantii inta halkan igu qoraydba waa la wada sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan si kale isu dul taago oo wax idinku cusub idinma sheegi doono. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan soo ararto oo suugaanta iyo heerka ay kaga jirto Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo suugaantu waxay u tahay. Suugaantu waxay u ahayd bulshada Soomaaliyeed warlalis iyo warbaahin ay xogta iyo xuuraanka isugu gudbiyaan. Sidoo kalena ayaa suugaantu ahayd awood qofka leh u dheeraa dadka kale oo uu ku gudbin jiray aragtidiisa, mid san iyo mid xunba. Macnihii suugaantu ma aysan ahayn qaybta labada dhinacba, mid taban iyo mid toganba way leedahay, oo dad baa xumaan u adeegsanayay hibada iyo maaragtay awoodda hal abuur ee la siiyey, kuwana wanaag bay u adeegsanayeen. Saasay u kala socnaayeen. Sooyaalkana saasuu mid waliba ku galay. Abwaanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen suugaanta seef laba af leh oo labada dhinacba marna xumaan lagu suuliyo, marna xumaan iyadu horseeda. Wanaagna u adeegsan kartid, xumaanna u adeegsan kartid. Maxaa yeelay qofku wuxuu gudbinayaa waa aragtidiisa iyo dareenkiisa. Qof waliba qaab buu Ilaahay u abuuray, qaabkaasuu u gabiyaa, qaabkaasuu u fakeru usoo gudbiyaa, qaabkaasuu uga hadlaa. Taasina waa sida jiraalka ee xumaan iyo samaanba waa suugaanta adduunka oo dhan baa labada dhinacba leh. Marka gabay uu tiriyey abwaan Abshir Bacadle ayuu wuxuu ku dhaadanayaa gabayga iyo fariimaha lagu qaado. Marka anigu halkan waxaan ugu soo qaatay gabaygu inuu ka mid yahay suugaanta. Gabayga oo keliya maaha, laakiin suugaanta ayaa fariimahan qaada nooc walba oo uu gabaygan ku jirto. Wuxuu yidhi abwaan Bacadle: "Giniiniibta iyo muusigaad gacal u haysiina, suugaanta gabayga u asala garansa weydeena, wixii geedka laga loo xaaran jiray gabaygu soo maaha." Yacni marka golaha guurtida isugu timaaday wada joogto, wixii lagu wada hadlayay gabaygu soo maaha, ama suugaantuba. Waxay odayo goob kaga hadlaan gabaygu soo maaha. Wixii geela lagu qaybsan jiray gabaygu soo maaha. Gamaan faras wixii looga degay gabaygu soo maaha. Wixii guurka loo dooran jiray gabaygu soo maaha. Guubaabo iyo nabadgelyaba gabaygu soo maaha. Murti waxaa garofeeyey gudbiyey gabaygu soo maaha. Taariikhda waxa lagu guntado gabaygu soo maaha. Wixii cadowga lagu guuli jiray gabaygu soo maaha. Marka cadow guulitaanku waa baanid iyo faanka iyo hanjabaadda. Gamuun sare, gantaal hoose iyo god iyo reebniinba Wax sarbeebta gaan uga hodmani gabayga soo maaha. Gun iyo baarba sugaan gobeed gabaygu soo maaha. Ilaahay wuxuu nagu galladay gabaygu soo maaha. Yani markaana gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan buu ku faan, wuxuu leeyahay wax Ilaahayna siiyey weeyaan gabaygu. Marka gabayga keliya maaha, gabaygu waa xubin ama waa god ka mida godadka suugaanta. Caawo dhan gabay baa lagu celcelinaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka daba tago sida uu sheegay Professor George Banti. Godka uu wax ka tirin jiray abwaan Sheekh Axmed Wacdiyow ama Gebyow wuxuu ahaa masafo. Masafada, geeraarka, guurowga, gabayga, shiribka, saarka, buraanburka waa toddobadaa god. Mid waliba wuxuu leeyahay sidii uu u kala saarayay miisaan iyo habdhac ama khaafiyad u gaar ah oo lagu garto oo u dirsooca. Sidoo kale waxaa jirta mid waliba inuu leeyahay luuq lagu oo lagu yaqaano, oo geeraarku qaab loo tiriyuu leeyahay, gabaygu qaab loo tiriyuu leeyahay, masafadu qaab loo tiriyay leedahay. Kuwadana luuq baa la raaciya, kuwana jiib iyo jaambay bay leeyihiin oo la socota, sida saarka iyo shiribka oo mararka qaarkood ciyaar isu bedela. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa dhacday, yacni suugaantu heerka ay Soomaalida ka taagnay, waxaa dhacday laba reer oo guurti iyo garcata u kala taag waayeen. Dagaal ba'ano uu dhex maray ayaa galabtii dambe waxaa ku soo baxay abwaan Salaan Carabi oo saaran faraskiisa, waxa uuna dhexdooda ka tirshay geeraarka caanbaxay ee "Wartalow Colka Jooji". Labada reer way isku dhammaadeen, way isdileen. Suugaanta Soomaaliya oo lagu qaadan jiray ee dugsiga sare, saa u malanaya dugsiga dhexe mid ahayd, ma xasuusto. Hortalow Colka Jooji ayaa geeraar caana weeyaan. Sidii bay ku kala joogsadeen labadii beelood oo nabad buu markaas abwaanku dhex dhigay labadii. Wuxuu uga sheekeeyey nin caloolo cad joogo, migaag ciidan war qaatay, colaad buu ciribteedii yaqaanay, wartalo colka jooji. Mar walba dhibaatooyinkii dhacay ee colaadda laga dhaxlay buu maxaa ahayd ka sheekeynaya. Dabadeedna sidii buu ku kala beriyey, ay ku kala tageen. Sidoo kale waxaa dhacday laba reer baa duulaan isku soo qaaday. Nin suldaana baa wuxuu yidhi: "Reer hebel ina dayn maayaan, aan ka guurno caawa, ka qaxno si aan u kala badbaadno." Dabadeedna iyadoo awrtii la rarayo ayaa sidii uu sheegay salsal bay ku dhufatay islaantii suldaanku qabay, iyadoo rabto in dagaalku dhaco. Waxay tidhi: "Ragga yaga raggii qabay baa laga qoofay riirash." Awrkii baa la hadlaysaa. "Orgi qabada qalistiis iyo isu qaawintayda loo qowdha dheer yahay," bay tiri. Suldaankiina waa ag taagan yahay. Yacni waxaa nimankan meesha joogaaba aniga iyo orgi qabada in la qaliyo anigun baa loo qowdha dheer yahay, maaha cidna waxba laska. Waxaa laga qoofay ragga iyaga raggii qabay baa laga qoofay. Awrkii bay la hadlaysaa. Suldaanka wuxuu reerkii amray in la furo awrtoo la dagaalamo, waana la isku baaba'ay. Marna hal salsal ayaa wuxuu isku dilay intaasoo boqol oo qof, marna hal geeraar ayaa wuxuu baajiyey intaasoo boqol qof. Marka heerkaas ayay suugaanta Soomaalidu ka joogtay. Sidaa awgeed, Eebba ha u naxariistee, waxaa isu raacay halgamaa Sheekh Axmed Wacdiyow saddex: hoggaamin, aftahannimo iyo wadaadnimo, oo waa saddexda ardaa ee bulshada laga hagayey. Isaga oo kanshadaa adeegsanaya ayuu bulshada wuxuu u diri jiray fariimo suugaaneed. Sidii ay sheegeen Professor Tooxow iyo George Banti iyo Professor Yaxyaba, wuxuu dadka u dirayay fariin suugaamaysan oo masafo ah, gabay ma ahayn. Isaga oo kanshada adeegsanaya ayuu bulshada wuxuu u diri jiray fariimo sugaaneed oo uu kula dardaarmayo inay ka hor yimaadaan gumaysigii xoogga ku yimid dalkooda oo ay iska caabiyaan. Waxa uuna adeegsan jiray godka maansada ka mid ah ee loo yaqaano masafada, oo inta badan culimmadu, sida uu sheegayba Sheekh Cabdiraxmaan Wacdiyo, waxaa jiray isagana adeegsan jiray Sheekh Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Wadani ayaa masafada adeegsan jiray. Inta badanna masafada waxa weeye suugaantu way kala qaybsantahay. Qaar waxaa jira waqooyiga masafo kumaan arag, anigu waqooyi baan ku barbaaray, geeraar iyo jiifto iyo gabay baa laga isticmaalaa. Laakiin koonfurta ayaa masafada iyo saarka gobollada dhexaad kasoo bilaabaysaa inta badan ay u badan yihiin. Xataa ciyaaraha inta badan laga ciyaaro gobollada dhexe ilaa iyo Shabeellooyinka saar bay ayay ku ururaan. Marka la tiriyo ee tiraynta maansada ama miisaanka la saaro, saar bay noqonayaan, sida suurowga oo kale saarkuu dabagelayaa, haanta oo kale, balooleyda oo kale, kulligood waa waxa weeye miisaanka maansada markii hawsheeda la galo way dheer tahay, uma soconna iminka. Marka waxaan rabaa marka inaan isdul taago masafooyinka, inkastoo intooda badan la sheegay. Wuxuu yidhi: "Qasqas armaa iyo qaabid caanood bidmo markoo la qasmaansahaye, quudka haddii la karshoy qabow yahay, inta qurmaa mar lasoo qubaayey, geenye qurxoon iyo qayl dameeraad, midba midkiisu la qaal badnaay." Yacni qofku wuxuu haysto bini aadanka ah, waxa uu yahay, barada uu joogo, halka uu ku nooleeyo, qofka uu yahay inuu ku qanacsanaado ayaa wanaagsan. Rati qawaariye qaalin juclaba, midba midkood qalab saarahayne, qashkarisoy iyo naagti kaafiya maharka loo wada qeybihaye. Yacni naagta Areebada ah ama baalida ah iyo naagta gaarida ahba, labadaba meher baa lagu guursadaa. Qaran haddii marba qoom u soo kaco, wixii qadiima la quursaayo. Waatuu hadda inoo sheegay Yaxye, Qur-aanka toosane Qaadirkeen yidhi, qolof qof gaale quusahaya. Haddii yani Qur-aanku yimaado, waxa uu gaalku sheegaya meesha way ka baxayaan bu. Taas wuxuu ku gubaabinayay dadka inay dhaqankooda iyo diintooda iyo waxooda ilaashadaan. Waxaa kaloo jirta mar kale inuu la hadlayay bulshada isaga oo maansadan ayaa anigu waxaan u arkaa inay tahay maanso gobonnimo doon oo aan akhriyo ama aan tan ugu qotada dheer ayay aniga xaggeyga ka tahay masafadan. Wuxuu yidhi: Soomaali baan u dagaalamaynaa, waa hadafka koowaad. Waxaan u dagaalamaya waa Soomaali buu yidhi. Dalkan ballaaran u daafacayna, yacni dadku inuu dalkeenu weynaa buu tilmaamayaa. Kufrigan soo degay diida leenahay. Yacni maxay sababtay u dagaalamayaan? Maxay tahay? War dadkan idin yimi aan idinku dhaqanka iyo idinku dadka ahayn xoogga ku yimi, aan heshiiskii afgaradka idinkula joogay iska dhiciya. Kuwa dulmaayaan la doodgelaynaa, haddana kagamuu harin dagaal keliya, doodna waan la gelaynaa, naga tagana waan leenahay buu. Dantiina duulka la dhowri maaye, hadaalinoo u dulqaata leenahay. Yacni markaad dagaal gasho, dhib iyo rafaad iyo dhaawac iyo gaajo iyo wax walbaad mudanaysa. Marka dulqaadna waa inuu meesha ku jira. Yani waa fariimaha uu dirayo culayskooda. Dantiina duulka la dhowri maayo, yani haddaadan dalkaaga adigu difaacan, cid kale ku iman maysee. Hadaalinoo u dulqaata leenahay. Dabawsha mawdku intay idaadihin, intaanan dhimanin ee anigu aan noolahay baa nafta igu jirto. Hilibka duud cunin oonan deeb noqon, hilibkana uuna aboor cunin oo aanan deeb waa dambas noqonin. Dadka tus danihiisaan leeyahay buu. Dadka inaan wax tuso u tilmaamo ayaa aniga waajibkay saaran iyo xilkaygu yahay buu leeyahay. Durriyadaada dab looma aase, yacni durriyadaada, dadka kaa dambeeya, facaaga iyo jiilalka dambe. Maanta haddaynu heli lahayn hogaamiye aragtidaa xambaarsan, Soomaaliya halka ay taallama taaleen. Durriyadaada, yacni kuwa kaa dambeeya iyo jiilalka iyo faca kaa dambeeya, kuwaad dhashay, kuwa dhalay, kuwa dhali doonaan, dab looma aase, kuwa dambaan u dariiq falaynaa buu. Kuwan ka dambeeya ayaan waddada u xaadhaynaa si aanay dhibaato iyo qodxa ula kulmin, oo dalkooda xora inay ku dhashaan iyagoo gob ah ayaan ka shaqaynaynaa buuri, oon cidina maamulaynin, cidina u awood sheeganayn. Marka waa maanso aad iyo aad iyo aad dhumucda iyo duxda iyo mugga ku jira uu aad u ballaadhaya. Rag badanoo halgamaa lagu tilmaamo sugaan curiya, magacooda sugaantooda mar qura af Soomaali Soomaali magaca layaada ka maqli maysid. Sidoo kale iyaga oo hadafka ay u dagaalamayaan sida uu u qeexay Sheekh Maxamed Wacdiyow u qeexaya ma aanan arag anugu. In badan baan dhegaystay, waa laga hadlay in badan, gobonimo doonka wax badan baa laga tiriyey inba itaalkiisa. Marka maansadan waxaan anigu odhan karaa waa haldoorka caawa. Waxaan sidoo kale Tooxoo ka kororsaday inuu ahaa ninkii isagu halganka bilaabay oo aanan anigu ogeyn. Taasina waxa weeya waa arrin kale oo waa taariikhaha la duugay bay ka mid tahay. Professor Yaxye wuxuu inta badan ku dhuuntaa, anigu waxaan ahay dhaqaalayahan, laakiin waa nin aad iyo aad xog badan u haya. Waxyaabaha uu nagula dardaarmay annaga wax ka xarun ahaan iyo laashin ahaanna diyaar baan u nahay. Qaarna waaba la sameeyey, oo hadda ninka igu xiga ee Abwaan Shirimaal buugaag badan buu qoray, buuga Gardaadiyo la yidhahdo, sheekooyinkii o dhan ku qoran yihiin. Kuwo kalena waa soo wadnaa insha Allah, ka daali mayno wixii annaga tabarteeda. Adigana dhankaaga hawsha aan kuu dirnay aan isku ognahay, intaad xog haysa iyo taariikh diyaar baanu kaaga nahay. Waayo annagu iminka facayga jira Bashiir iyo ragga jooga oo kaluunba Talyaaniga akhriyi kare. Buugaagta uu qoray Lii iyo kuwa kale aad akhriday ay ku qoran yihiin sooyaalada dagaaladii dhacay iyo qaabkii loo dagaalamay, adigun baa laga helaya. Professor, aad baan ku salaamaya. Masafada kale waxay leedahay: rajulka kaafire ee rugtaan yimid waa dalkii Soomaaliya, sidii rasuul Rabbi nooma soo dirin. Yacni maaha qof laynoo soo diray oo diin inoo wada maaha. Kumana rabna, naga reed maxaan nidhi. Waa la hadalno, warnadaa baanu ku nidhi. Haddaadse ruux la dagaasho kaa roon, raggaad u kaashan lahaydna raga ragoo hadda qalbi waa rafaaday. Yacni haddii aad qof la dagaalanto, waayo Talyaanigu hub casriya buu sitay, innaguna fallaadh iyo waran iyo seef baan sidan. Rasuulka suuban nimaan rumaynayn, Rabbiga khaaliqa reed khaaliq ahaana reed maray, dhulkaan rabaana ruqsaanan, dhulkaan rabana ruqsanana weydiin, ra'liyan fiirsha sideen u raacda. Bal caqligeenna nimaan inagu diinna inoo wadin, isku hadafkiisa inuu yahay dhulkeenna inuu awood nagaga qaado, bal idinku fakero sidee baan ku raacnaa buu yidhi. Ragga raqiisaha gaala raaca, raxmadda eebka quusta ii reeb, riyada gaalku rumoobi mayse, rushay rabtaa ciddii ridi caana diiday. Aawey rijaashii lahayday ruunkan? Yacni dadkii lahaa deegaankani aawey buu leeyahy. Waa guubaabo. Raabley afaysan ka raysamayse, Macnihi mindi afaysan wuxuu doonaba ha sito. Wuxuu waati Hadraawi ku gebyayey: daalhadhac adigoo ah oo cudur ka soo daalay, nin tunkiisa daawada hadduu kuu dardaal weliyo, libta looma daayo, ul baa lagu dilacshaa. Mararka qaarkood awooddu waxay ku bidaysaa waxa aad haysato inaad ku dagaal gasho. Marka wuxuu leeyahay: raabley aafaysan ka raysan maysee, rabbi xaqow rag ku soo xiriirshee, lama raysa midaad rajayhe, inaad dhimato iyo inaad sharaf ku noolaato. Ruclo ku dhaafiya Raas Casayr iyo Raas Kambooni, raja how dhammaateen. Rijaashi timida haddaan timaad, haddaan ri loo qarin, amaanse raabsi buneeda loo helin, raaliya naagana ay ku reer rogin, ragow hadday qalbi arfad. Haddii marti kuu timaado oo dad socota ay kuu yimaadaan oo waxaad siisana aadan haynin, yacni isbarbardhig buu ku samaynaya dhibaatooyinka qofka bini aadanka markay haleelaan ee aanay haddii aadan intii haysanin qof dumar oo ku kaalmayso oo xaggii dabka kaa xigsata oo murtidu kula soorta, waa dhibaato wey. Wuxuu yidhi: roobaad filaysay asii ku reed maray, raxiinkiinu isla roogsi waayaha, mugga ruuq joogu nafkii u roonaay, rag waa qalbi. Haddii yacnii roob iyo daruur inta guulaama soo kacdo oo aad ku tashato, laakiin uu ku gees maro, ayadana waxa weeyaan deegaantii beerta aad la sugaysay iyo xoolihii aad la sugaysay labadaba ee ruqada ahaaba yani waa kasii daraya. Wuxuu ruux dhici diiday, raq taalna soo galay, rixinkina isla reeda joogaan, ragow hadda qalbi waa rafaada. Qof sakaraadaya dadkiisiina ay ag joogaan oo aad u rafaadsan oo maxakaarkii iyo sakaraadkii uu hayo, iyaduna dhibkeeda qab. Tacabka saad u raafihaysiin, raxankanaad uga ruun dhayaysiin, ragcoodhinkuguma roogsatiino, afkiina ruugmajo looma uumine, ragcoodhinkiinana waad rabuusteen, raxmadda Eebana raaci maysaan, runtiina waad iska reed qaadeen. Yacni mar qaabkii uu siduu u sheegayey Professor Yaxya keliya kama uusan hadlaynin dadku inay dagaalamaan, markaan inay cibaadaystaan, inay noolaadaan, inay wax tabcadaan, inay yacni ay siyaabo badan buu bulshada u wacyigelinayey, isaga oo u cuskanaya sugaantii iyo hibadii uu Ilaahay siiyey. Marka waxaan u malaynayaa kolley intii badnayd sugaantii iyo taariikhdiiba waa laga hadlay, anna waa idiin soo gunaanadayaa. Marka wuxuu isku darsaday saddexda arrimood oo ah hogaamin, oo ahaa inuu dagaalkiina qayb ka ahaa oo uu dagaalamayey oo uu bulshadii, iyo inuu aftahan ahaa oo bulshadii u sheegaya halka uu u wado iyo waxa uu la rabo. Sidoo kale diintiina uu yaqaanay oo xagga caqiidada iyo rumayntoodiina uu kala hadlayay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa haldoor iyo halyey halgamaa ah oo laakiin la quursaday oo aan dadkii hanaankii afkii afka la qoray ama markii ragga kale dalcadaha la saarayey asaga tii uu mudnaa aan la marin, laakiin weli fursaddiisii ay jirto oo maanta wax laga qaban karo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, waana mahadsantihin.